Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed inay burburtay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama wadankii ha joogto ama qurbaha ha joogaan, waxa aad ku garanaysaa calaamadahan. Kow, hadalka ay ka sheekaystaan ama sheekooyinka ay ka sheekaystaan, nolol maalmeedka waxay ka sheekaystaan. Anigu waxaan soo gaaray iyadoo dadku ka sheekaystaan nolol maalmeedka, waxa xaafadda ka dhacay, waxa magaalada ka dhacay, waxay mustaqbalka qabanayaan, waxa ay qabteen mustaqbalka waqtigii hore tegay, waxa ay barteen. Waxay ku salaysnaayeen, wuxuu ku salaysnaa hadalku dadka waayeelka ah waqtigan carruurta ahaa, cilmi buu ku salaysnaa, qalad ay galeen oo ay wax ka barteen iyo hab ay doonayaan inay wax ku gaadhaan. Taasuu ahaa. Maanta hadalku waxa weeye warkii madaxweyne hebel baa waxaa yidhi, madaxweyne hebel, qof aan u qalmin oo beenaalo ah oo beentuu sheegay 10 daqiiqo ka hor aan mid kale sheegaya oo 10 daqiiqo waxa u dhexaysa intaasoo been sheegaya ayaa weli laga sii sheekay. Waa wadaadkii, waa kii aan wadaadka ahayn, waa kii wax bartay, kii aan waxba baran, waa kii weynaa, waa kii yaraa, waa dumarkii, waa raggii. Marka waxaa loo fiirsaa bulshada burburaysa hadalkooda maalayacni bay ka sheekaysanayaan. Waxaa kaloo aad u fiirsataa madadaalada. Madadaalada waxaan ka wadaa kubad daawasho, waxaan ka wadaa war daawasho, waxaan ka wadaa aflaan daawasho, waxaan ka wadaa ruwaayad daawasho, waxaan ka wadaa heese dhegeysi, waxaan ka wadaa maqaaxi la fadhiisanayo laga sheekeynayo. Waa madadaalo. Madadaalada qofka ama dadka madadaalada badan waa dad murugaysan. Yani qof waxaa la oranaya qofka qosol, Allah wiiga qosliyey, Allah ruwaayadana waa khatar wey, filinkana waa cajiib wallahi, ninkan kasoo gala khadka waa dadka wuu ka qosliyaa, Maraykankuu joogaa, kubadda wallahi maanta waa annaga waan ku dheeldheel, waan dhinac kasta waan kaga jees jeesnay. Waa madadaalo. Qofkaasi waa murugo, waxbuu isu ilowsiinaya, xaggii hoose ayaa ololeysa, dab buu baktiinaya, laakiin dusha qosolka iyo waa layga qosliyay iyo wuxuu. Waxaad u fiirsataa madadaalada maxaa keenaya, doonitaanka madadaalada maxaa keenaya? Waxaa keenaya murugo, dab ololaya xagga hoose oo doonaya qofkaasi inuu baktiyo. Ta saddexaadna waxa weeye guurka. Guurka sida loogu faano, intaasoo boqol ama intaasoo kun oo dollar ama lacagta hebla hebla ayaa ku baxay arooskii, annaga intaasoo meheruu ka bixiyey inantii, intaasoo hadiyada la keenay. Yacni waxaa lagu faanayaa shilimaan baa lagu faanayaa, wax mala yani waxaa cayaaraha.